Isku darku waxa weeyaan in wixii af Soomaali lagu raaci karayo, tigihii bajaajtii oo kale af Soomaali lagu raaci karayo, hudheeladii oo kale af Soomaali wax lagaga cuni karayo. Qaar baa anigoo moobilka saasoo kale ugu hadlayay moobilka igala boodaan, misaan ku dhahaa, "Maxaa dhacay saaxiib? Ismana garanayna, kaala iga qaad moobilka," bigu dhahaa. Hablo badan baa qasiliya cabbi haddaan kugu dhaho maanta, haa, rumaysan maysid. Kadibna intay saa eegtay igu tiri, "Allaba anay waar ma intan baad leekeed?" Wallaahi anigii inta naxay ayaa xitaa salaadii kama qaadin, inta hoos fursan iska dhaqaaqay. Waxaan ku nin walaasha qalbi bay leedahay, aniga i jeceshay, aniguna Shaarukhan baan ahay, dee inaad walaasha ish.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasha telefishinka Som News, meel kastood carreeda ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij taxano noqon doona, kaas oo aad toddobaad walba mar ka dheehan doontaan shaashadda TV-ga Som News. Barnaamijkan oo aan ugu magac darnay Haldoorka Toddobaadka, waxaad hadba ku arki doontaan dadka ugu magaca iyo miisaanka dheer bulshada iyo weliba dadka hal abuurka gaarka leh. Barnaamijka maanta waxaa noogu martiya Yaasiin Dhagacadde oo ah tiktoker caan ka ah baraha bulshada, khaasatan aaladda TikTok. Yaasiin, soo dhowow saaxiib marka hore.
Cabdiwaaxid Beeldaaje saaxiib, waa mahadsan tahay. Niyow adiga iyo TV-gaba saaxiib waan u mahad celinaynaa, sababtoo ah barnaamij loo baahnaa oo dhalinyarada social mediaha ku jirta barnaamijkan oo kale way ka dulmanaayeen, oo waxaa dhici jirtay barnaamijka caynkan oo kale ah Hargeysaan u qaban jirnay, oo inta lanala soo hadlo ayuunbaa lanagu oran jiray, markaad Hargeysa timaadaan na soo mara, waraysi caynkaasaad noo qabataan oo kaftan iyo su'aalo u badan. Marka dee xili weyn buu naga furtay wallaahi Som News. Waxaan odhan lahaa waad ku mahadsantahay sidaad dhalinyarada social mediaha u garab taagan tahay.
Waayahay Yaasiinow, bulshadu waxaa laga yaabaa inay baraha bulshada ka arkaan, laakiin bulsho badan baan aqoon ku lahay. Maanta haddaan ku idhaahdo, ku weydiiyo, Yaasiin Dhagacadde waa kuma, maxaad ku qeexi lahayd?
Yaasiin waa ehlo janno, waa ehlo cibaado, waa miskiin yaroo halkaa fadhiya. Dee Yaasiin Dhagacadde dadka TikTokuna Yaasiin isku dar leh. Haa, hooyadiina Maxamed Aamiin ayaa. Marka adigu hawluhu way iska fara badan yihiin, aqoonteyduna waa heer jaamacadeed.
Ilaa waxbarashada?
Haa, waa heer jaamacadeed.
Waa heer jaamacadeed.
Haa.
Maanta haddii lagu yidhaahdo Yaasiin Dhagacadde bulshada xil u qabo, xilkee baad u qaban lahayd?
Niyow waxaan u qaban lahaa horta anuu xagga dhaqaalahan ku fiicanay saaxiib. Waxaan aaminsanahay 10,000 hadduu soo galo inaan maamuli karayo, oo mid ragga qaarka ku shilinayo 500 siinayo, adigu tobankaasi uu dhowr cisho ahaynayo iyo marka haa, markaa uu horta xagga dhaqaalahan ku fiicanay wasaaradda maaliyadda ayaan odhan lahaa, aadna waxba uma cuneen. Xilkaasaan kusoo baxaya, lacagtiinana waa idiin maamulayaa, in lai dhiibtaan jeclaa insha Allah.
Bulshada qaar baa wax soo maanta xilkaa wuxuu doontay malaa waxba isku darba ku qaadan lahaa.
Horta anuu xilkaa lacag jacayl uma doonan, laakiinse niyo markaan arkay lacagtii niyo iska baxbaxaysa oo dee layska dirdirayo, ayaas niyo malaadigaa lacagta maareyn karaya. Markaa maaliyadda anigu xitaan xil qabanayo, xitaa xil mustaqbaleed, wasiirka maaliyadda meelna uma dhaafeen.
Maanta haddii la yidhaahdo Yaasiin hal casuum, asxaab badan baa leedahay baraha bulshada, maxaan ku dhahday, qaar aan baraha bulshada ka aqoon laakiin sida kale ku yaqaana, maanta hadday jeclaadaan inay ku casumaan, maxaa dalbad lahayd inay kugu casumaan?
Horta waxaan dalban lahaa laba shay, waana labada shay ay Soomaalidu aadka ugu badan tahay. Kole waa iska garanayaan baan malay, waa bariis iyo hilib. Weliba hilibka waxaan jecelahay hilibka sidiisa anuu kuma jeceli, hilibka in la ii shiilaan jecelay oo la ii daaweeyo, oo isagoo shiilan oo madow oo habaysan oo dhanaan yar leh laygu casuumo. Sidoo kale baastadan adduunka ugu necabay baastadu, waa necabay baastada, waa wax dheer oo isjiidinaya ma garanaysaa. Marka waa necabahay baastada, waxaan jecelahay bariiskaan, isagana jecelay basmatiga. Marka iminkaba haddii aad i casuumaysaan hilib iyo bariis haddaydaan ii hayn, ha isoo qaraacina.
Bal Yaasiin iyo jacaylku sidee bay isku yihiin?
Wallaahi horta Shaarukhan bacad maray baan ahayoo jacaylka horta aad baan ugu wanaagsanahay. Weli inanun baan dartii isku dilin, weli inanun baan dartii isku dilin. Taasina insha Allah waxaan leeyahay dee walaal waan ku sugayaa iyo si jacaylkaynu ugu hirgalo dartii isku dil. Laakiinse hablo badan qasil way cabbeen, hablo badan baa qasil way cabbeen. Haddaan kugu dhaho maanta, haa, rumaysan maysid. Waxaa dhacday waxaan jacaylka la horta waa balaayo, mar adigu kugu horeynaya, marna wuu kugu dambeynaya. Markaa horta inantii qasilka berigaa cabtay halkan way iga daawanaysaa. Waxaan leeyahay walaal, haddaad ilowdayna alxamdulilah, haddii aanad iloowina iminka waqti kuma hayo. Markaa saaxiib horta jacaylka waa iska wanaagsanay, intaasina ka
Weli Yaasiin, miyaa lagaa guursaday?
Aniga inaan anigoo layga guursaday, haa.
Wallahi weli waan xasuustaa saaxiib. Waxaa dhacday.
Maxaad dareentay markii liiga guursaday aad maqashay inaad xidhiirka lahayd ee inaad la hadli jirtay waa la guursaday, maxaad dareentay?
Dee niyow guurka laftarkiisaba xitaa cid kale iimay sheegine, yadaan ka maqlay. Sababtuna waxa weeyaan inan baan wada sheegsan jirnay markaa ciyaal iskuul baan iska ahaa saaxiib. Maxamed Xaalaan dhigan jiray iskuulka. Anigoo iskuulka dhigtaba inantii Haa, way iga yara weyneed inantu.
Markay inantan iskuulka dhigan jirtay?
Marka iyadu dee guur bay diyaar u ahayd, guur bay isoo bandhigtay saaxiib. Waxay igu tiri, Yaasiin, dee iskuulka waxba faa'iido inooma tarayo, waxaan doonaynaa inaan barnaamijka dhammeeno, inaan isguursanayn doonaynaa, dee walaal diyaar matay? Marka aniga arrintii waxay igu noqotay yar. Horta inanta aad baan isku jeclaan wallahi, xitaa xaafadii igu iman jirtay, xitaa nusaaci dee iska yaryaray saaxiib. Inantii guur bay iisoo bandhigtay, aniguna xilligaa guurba maba awoodeynba, iskuul baaba dugsi hoosaabaan saaxiib dhiganayo, malaa 7 iyo 6 wax caynkaasa baan ahay, guurba maba awoodeynba. Inantii dhowr cisho waxaan kasoo fekeray aan rag iyo waxaan saaxiibo la tashadaba. Aduu markii dambe waxaan ku wallahi walaal diyaar ma yihi. Iyaduna inantuna diyaar bay ka ahayd oo xaalad dee waxay inay guursatay diyaar ka tahay, waxbarashada halkaa ka gaadho, anna inaan waxbarashada sii wada jecla. Haa, adigu inantii waxaan ku wallahi walaal may iga raalliho, wallahi ma samayn karayo, horta iskuulka haatan aan dhammayno, ma garanaysaa. Inantii waayihi intii ugu tiri si cadhaleba. Markii dambe nin baaba la tegeyba. Beryo dhexdaas anoo footo Burco ku taala haysta ayaa inantiiyo afar iyo wax daadihinayso uurna lebaaba footadii igu timiba. Wallaahi ku yar ma ku yaraaba, haa walaal, wallaahi abti mawacanti, dee wax kaloo aan dhaho ma jiro dee ninkeedu laakiin lama socon ya. Marka dee waa layga guursaday.
Marka qisadii ugu xanuunka badnayd ee kusoo martaa?
Bismillaahi raxmaan.
Ma taasun baa mise qiso kalaa jirta?
Maayo, qisooyin kalaa jira ee laakiin si barnaamijkaaga qisooyinka aga ah ayaynu kuwaa kaga warramayna.
Aad iyo
Qisooyin baa jira ayn ooyino saaxiib wallahi.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah barnaamij gaara kuwaa u sameynaa, kan mar hadduu kaftan iyo madadaalo yahay.
Aad iyo aad. Aaladda TikTok aad isticmaasho goormaad kusoo biirtay?
Saaxiib, adigu 2021-kii adigu dhexdiisii meelahaasaan kusoo biray, anoo Muqdisho jooga ayay igu dhalatay.
Muddo 3 sana ah.
Ha, weliba aan aad u buuxin dee, 3 sano, 2 sano iyo bar bay iska noqonaysaa. Ha, anigoo Muqdisho jooga ay horta baasha igu dhalatay.
Kelmaddan isku dar xagee bay ka timi? Bal bulshadu qaar baa isweydiinayso waanan fahansanayn, bal bulshada u macnay.
Wallaahi horta niyow magaca isku dar talentigaa waxaan sameeyey dadka saad TikToka kusoo geli karaysaa. Waxaan sameeyey barnaamijka isku darka la yidhaahdo. Isku darku waxa weeyaan in wixii af Soomaali lagu raaci karayo, tigihii bajaajtii oo kale af Soomaali lagu raaci karayo, hudheeladii oo kale af Soomaali wax lagaga cuni karayo, Haa, waraysyadii oo kale af Soomaali lagu bixin karayo.
Si bilaash ah.
Hudheel baan soo geliyaa, waxbaan ka cunayaa, kamaradiiyo uu qof inaan isku gudbayo ama kamaradiiyo yaro qarsoon oo kale ama qofkii oo kale dee aan is odhanayn waxba la duubayayo kaluunbaad kelmadaadi dhex raacsanaysa, oranaysaa wallahi lacag ma haye, maxaan sameeyaa inaad er qofkaasi ama laba mid, ama gobonimadu ka qaadanaya ama hadday hudheel tahayna weelka xal buu ka odhanayaa. Marka isku darkii meelo fara badan waa kusoo xiirtay.
Weli weelka ma xashay?
Wallaahi horta weelka ma xalin, laakiinse maqaaxi dhacdadii aniga igu dhacday wax weeyaan magaalada Berberaan tegey, maqaaxi baan ayaan idhi maanta maqaaxi baan isku darshaan kaga cabayaa. Show reer Berberedana aad iimaba yaqaanaan oo berigan barnaamijkan bilaabayay bay ahayd. Maqaaxidii baan soo galay, koob shaaha baan cabay, lacagtii dir markii annagii inan kale nagu yidhi baan ku lacagtii ma hayo, ma hayaa. Ha, kii meesha laxaba laygu yeedhay, anagu kuma garanay waxay lacagtii ma hayo, xaggeed shaaha iskaga cabisa? Wixii dad meesha fadhiyo dhan bay igu yidhi bakeeriyada kasoo wada uruuri. Markii shaahii ka dhamaysteen weel la xalo kaasaa igu dhawaa. Markaa bakeeriyadii oo dhan baan soo ururiyey.
Markii aad barnaamijkan bilowday ee aad bulshadii Burco in badan aad ka hirgelisay, bal maxaad kala kulantay?
Dee niyow inuu magacayga caadiga haba baaba'o. Yaasiin iminka waxaa igu yeedhaa faamiligunbaa igu yeedhaa meelaha markan marayo isku darlowo, adigoo hooyadaa la socdaabay isku darlow ku odhanaya, anoo hooyaa ku odhanaysa yaraantaadii masharaabka isku darkaabaad iibin jirtay. Iyadii fahansanay. Adigoo kaleo inan Maxamed Aamiin ama Cabdicadda u sheegtay baa isku darlow laska kaa odhanayaa. Marka horta saameyn waxay ugu yeelatay magacii Yaasiin Dhagacadde aan kusoo tabcay ee Facebook iyo meel walba aan ku qortay in isku darkii uu ka yara dheereeyey.
Caannimadu bal dhibaatada ay leedahay markaad bulshada dhex taagantay, haddaad kow iyo laba tiraahdo maxaad ka sheegi lahayd, weliba khaasatan wixii adiga dhibaatooyin aad kala kulantay?
Dee bulshadiina aad markaad kasoo dhex muuqato horta far baa kugu godan, waa xiiq waa xiiq caadiya, waa lagu ilaalinayaa.
Waa lagu ilaalinaya.
In xaafadaad ka soo baxaysa ayo adigoo suuq oo kale ku socda oo meel ku degdegayo kale buu qof kula istaagaya, waar isku darle Yaasiin, isku darlow kaalayo, nin waxaad nooga warantaa kiliibka yaraa caynkaas, wallaahi waan hadda waa degdegaysa adigu.
Aad iyo aad.
Wuxuu kuu gelayaa 5 miroo sheekaa qofkii adiguna saaxib waan degdegaya dad ku tiraado isla weyniyo wuxuu moodaya dee inaad is yaro macaaninaysoo.
Aad iyo aad, Diidayso.
Haa, oo shamsi bay kugu qaadayaan, way kaala noqonayaan falaawarka. Marka horta niyow dadkii waxay moodayaan waxaad aad baraha bulshada kula dhex jirtay, aad TikToka kula dhex jirto iyo markaad suuqaaga iska marayso in labadaba aad sidii xaraabaa u tahay. War qaar baa intay soo qabtaan bay ku dhahaa noo xaraabee.
Waan yaabsasaan noo xaraabay ahaa, maxaan dhahaa?
Hoos uska.
Haa wallaahi, 150 qof oo kaa hor yimi baa ku xamanaya. Sibaan habluha ugu darnaadaan. Allah naamyaanu ka yahayn oo ma intan buu la ekaa, oo marka kamarada ku jiro waa nin dheere.
Waa nin dheere.
Haa, anaguna ti gaagaab haddaan iska nahay, kamarada iPhoneka hoos baan iskugu yaraa dhignaa.
Aad iyo aad.
Marka de habluhuna xantaa joojiya, raggu waxba xaman maayaanoo caadi bay. Haddaad macal inan la socoto raggu ku dhaafinayaa dee.
Aad iyo aad.
Laakiin naabaleekii oo ma intan buu la ekaa oo nin dheer baan moodayne. Inan baa maalin iga hortimi anigoo bacdayaasha maraya, kadibna inanta saas ii hor istaagtay, kadibna way dhaqaaqi weyday. Saan ku odhay saasaan anaa eeg, waxaan way ku salaamaysa, salaanta ka qaad hadday ku salaanto. Kadibna intay saa eegtay igu tiri, "Allaba anay waar ma intan baad leekeed?" Wallaahi anigii inta naxay ayaa xitaa salaanta kama qaadin, inta hoos fursan iska dhaqaaqay, ma garatay? Marka hadalka cad hablaha waa lagu cadaabaya baan odhan lahaa, nala yara saa'ira.
Isku darka miyaad ku faa'iiday mise waad ku khasaartay?
Anigu barnaamijkan isku darka la idhaahda waa ku faa'iideyba, sababtoo ah waxaan ugu faa'iiday saaxiib, maqaaxi baan imanayaa, Allah waa isku dar liima fiicanta, soo lacag shaynaan iga bix baa laga yaabaaba. Hudheel baan imanayaa, ama waxa laga yaabaa saaxiib qof asxaabta inaanu israacno, in hudheel oo kale aanu tagno, inaanan anigu waxba bixin oo aniyo kulliba isku darbaad ku cunaysaa, kaale anaa bixinaya, ila cunbiska ka hornay si kaftana.
Aad iyo
Dee maalin walba hilib geel baan iska cunaa bilaasha, cawaal suqaarka ma agta kaba, ma garatay? Marka anigu horta baalka waa ka faa'iiday saaxiib. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ahaa dee anugu garan maayo goran xaafadeeda oo lugeeyo. Shaqada marka ka imaado anigoo xaafadda kusoo socda, ama tig bay qaada ama gaari ay siilahun bay qaadaba.
Aad.
Marka aniga baash horta faa'iida ii leedahayoo dadkana inta badan dee qof caan ahoo lugeeya baanu garan maayo, oo inta badan dadku dee gaadiid bay iska raacaan. Qofkii wax lagu dhahaa, waar heedha maadigii baa lugeynaya, hayo aabba soo koran xaafadda kusii geynaya, way kusii qaadaya, xaafaddii buu toos ku geenaya. Aniguna waa iska fara dheerahay, wantin haddii lagu qaadaba IC-ga ama MP3-ga.
IC MP3.
Ha ha. Marka faa'iidooyinka kale saaxiib ay leedahay waxaa ka mid ah now goobihii aad wax uga baahnayd oo kale, iminka xafladihii oo kale inaad iska gasho oo kale, sidoo kale qofka halkaad isku sharaxi lahayd oo kale. Marka horta baashu garashada ay ku yara fiican tahay oo qofkii oo kale aad wax uga baahantoo kale 1 2 3 markii waa kuu dhamaynaya.
In adeegii lagu Aad iyo
Haa, hablahoo kale ragga lambarada jecel waa u faa'iido baashu. Inantu kuma adkeyn maysaba ama iyadaa kaa qoranaysaba dee, alla waa Cabdiwaaxid bay odhanaysaa, Cabdiwaaxid bal lambarkaa ii geli bay ka odhanaysaa.
Aad iyo aad.
Waa adigaa u geliya meel jaaris baa deedeysay.
Aaladan TikTok ee aad isticmaasho, dad badan waxay ka aaminsan yihiin fikir qaldan, aalad maxaan ku dhahdaa dad xun ay isticmaalaan. Bal maxaad dadka uga sheegi lahayd?
Wallaahi horta wixii aad daawatoon bay bahashan ku horkeenaysaa. Maanta anigu haddaan ciyaaro iyo wax daawado, caadi wuxuu ii wada keenayaa, ciyaarihii buu ii wada keenayaa.
Ciyaarahaas.
Haddaan heeso daawado, heesii buu ii wada keenayaa. Niyo markaa dadka waxaan ku odhan lahaa, adigu inta wanaagsanow ka daawada un baan odhan lahaa. Bahashana dadku waa dhowr qaybood un bay u kala baxaanoo, waa in xumaan kusoo gudbisa iyo in wanaag kusoo gudbisa iyo in dhiirigelin iyo ducooyin iyo xadiise kusoo gudbisa. Bahashana inta badan waxaa aad dee ugu yara xun baan odhan lahaa xagga hablaha, sababtoo inanku wuxuunbuu kusoo bandhigayaayo, inanku cawro maaha, ama wuu ciyaaraya ama wuu jaasiya ama taalanti kubadeeda uu leeyahay wuu kusoo bandhigayaa ama saxafinimuu kusoo bandhigayaa warar iyo waxaa niw. Laakiin se habluhu bahasha way ku jaasiyaan, way ku ciyaarayaan. Waxaa laga yaabaaba kiliib hore ay soo duubtay inuu u qarxi waayo.
Waa intii marka hore quraan ama soo dhigto dabeedna cidiba daawan weydo.
Quraan ama xadiis bay iska soo duubaysa. Haa, marka dambe niik niik wax caynkaasa.
Aad iyo aad, dabeedna hadhow dad badan ay ku taageeraan daawan.
Dee viewsku wuu qarxaya, viewsku wuu qarxaya, maasha Allah, keep going. Waxaa qorana waa ragga weeyaan.
Aad iyo aad.
Waxa keep going waxaa u qoraa waa ragga weeyaan. Hablaha talada noo soo jeedin lahaa waxa weeyaan, maanta haddii maasha Allah laguu soo qoro oo dee xadkun baa lagaa saarayaa. Qofkii maasha Allah kuu soo qora dee hamoodinun inuu dee laga yaabaa in uu isagu doonayo inaad heestan niiki niiki aad iska soo duubtay in beri ka maalin aad iskaga soo duubto haddana macawista iga dhacday. Marka hablaha waxaan odhan lahaa idinku un bahasha si wanaagsan u isticmaala, annagu kulley si fiican baa u isticmaalnaya.
Raggana waxa maxaad leedahay?
Warniyo hablaha inaad xariggaha jarina, inan jaas isa oo saa isku qalqaloocinayso laga yaabaa inaan caadi u istarnay baad maasha Allah keep going iyo quruxay luuqa iyo maalin walba raggaan garanaya inaan kula quruxay luuqa. Wallaahi waan yaaba ruuxana screenshot dad ka qaado malaa lacago fara badan baad ka dhergi lahaydba.
Ramadaantii, maalmihii ramadaanta, waxaa soo saartay filimaan ee kala gedisan. Waxaan ahaa dadka filimaanta taxaanaha ku xidhnaa ee intii ramadaanta daawanayay. Bal filimaantaas haddii aad bulshada u bayaamiso, aad u sheegto.
Cabdiwaaxidow saaxib, waa mahadsantahay. Niyow horta rabadaantii waa kanoo isku darkii wuu soo xidhmayaa.
Aad iyo aad.
Marka filimkuna wuxuu ku yara saabsanaa uun inan iyo inan walaala ahoo guri ku wada noolaa. Marka inanku wuu ilaalin jiray inanta. Inta badanna qofka dumarka haddaad ilaaliso wax laga yaaba xitaa waxyaabo kale inay ku yara Kacda laga yaabaa. Marka inantii maalin maalmaha ka mid iyadoo dukaankii adeega looga soo diray ayaa anigoo Shaarukhan bacad maray ah, waa iska kay garanaysa xagga jacaylkan waa iskaga fiicanahay, ayaa inantii soo dabagalay. Inantii adigu si kastoo aan ku helo waan sameeyey, laakiin inantii way igu adkaysay.
Iyadoo dee walaalkeed ka baqaysay.
Haa, walaalkeed baana ka baqaysay, dee anigu qof la diido ma ihi. Marka waxay samaysay, inantii gurigii baan ugu imi, biyay ugu shubtay, jacaylkii bay iga diiday. Alxaasil maalintii ugu dambeysay guriga anigoo la jooga ayuu walaalkeed igu soo galay. Waan la dooday. Markaa waxaan ku nin walaasha qalbi bay leedahay, aniga jeceshay, aniguna Shaarukhan baan ahay, dee inaadeer walaasha ish. Adigu ninkii wii la dagaalamay, waan dagaalanay. Adigu alxaasil markii dambe anaa ka guulaystay. Waxaana helay xalqadii ugu xiisaha badneed xitaa inanta markan silsiladda ka furayay saameynta igu yeelatay. War inantii silsiladda maxaad uga furtay inantii? Waar anu hooyaday la socday igu dhahan ugbaad ka warrano, mise hooyo igu tirahdaa war ugbaad maxay ahayd? Waan yaabaaba. Marka horta qisada filimku intaasi saaxiib ku saabsaneed.
Filimkaa aad samaysay, maxaa falcelintii ugu layaabka badnayd ee kaaga soo noqotay maxay ahayd?
Dee niya waxay ahaydba inay inantii weydiiyaanba, inantiiyo gurigoodii iska joogtay, anigiiba xaflad baan tegayaa ama suuqaan marayaa, ugbaadii bay xitaa iskala dhahaanba arhee dhameedaad xishoonay, nin weyn baad ugbaad ku leediine, ma garanaysaa?
Ugbaad waa inantii filimka.
Waa inantii filimka igula jirtay weeyaan. Markaa adigu saameyn bay igu yeelatay wallaahi, laakiin dhiirigelina waan ka qaadayo, waxay igu dhiirigelisay inaan filmaan kaloo badan aan soo
Oo intii ka dambeysay filim kalaa soo saartay.
Filim kalaan soo saarnay.
Isla inantii idinka matalaysa.
Inantii baa naga matelaysaa, laakiin way kala duwan yihiin, inkastoo isku director uu matelayo. Filimkaa kalena wuxuu ku saabsan yahay dumarku inta badan waxay jecel yihiin ragga naxariista badan lebay jecel yihiin, ragga jecjecorka ma jecla.
Qalbi dhagaxa.
Annagiyo nin Cabdiraxmaan la dhahdaba inan baan u tartamaynaa. Markaa waa directorka filimka, inan baan u tartamaynaa, isagu waa jecjecoor, mar walba shaqadii buu joogaa, maxaad iga soo qaraacday, telefoonka iga daa, waqti markaan helo anaa kula soo hadlay ayuu ku odhanayaa.
Adna shaaruga yar baad.
Aniguna inaadeer waxaa yara softiga abaan ahay dee, wax kale kuma garatide. Inantii gebigeedaba waan la wareegayaa. Aakhirkii isagii moobilkii buu iga qaadayaa, inantii jacaylkayga wuu afduubanayaa, dagaal qadhaadh ba halkaana ka dhacaya. Marka Soomaaliduna iminka aad bay u fahantay xaggii filmaanta oo wallahi mar walba nagu dhiirigelisaa.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysa ee halkan ka dirayso?
Fariinta ugu dambeeyay halkan aan ka dirayo waa mar kale iyo isku darkeennii iyo Som News TV oo maanta aan dhex fadhiyo. Horta marka ugu horeysa Som News TV waa mahad celinaya saaxib, Beeldaajana waan mahad celinayaa, sababtoo ah muddo yar iyo saameyn aan caadi ahayn baad saaxiib samaysay. Waxaanan saaxiib dhallinyarada kula talinayaa in inta wanaagsan wax walba ay ka isticmaalaan, inta xunna ay iskaga tagaan. Hablahana waxaan si khaasa ugu dhiirigelinayaa in iyaguna ay intay jaaska naga yara daayaan, sidaas oo kale haddii doonaan qisooyinkooda jacaylba ha soo bandhigaanba, raggaba ha ku daadiyaanba, haba dhahaanba, heesaba ha qaadaanba, garanaysaa. Marka inta wanaagsan bahasha ka isticmaalaan.
Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Haldoorka Toddobaadka, kaas oo toddobaad walba aad mar ka dheehan doontaan mid ka mid a dadka baraha bulshada caanka ka ah amase qof hibo gaara u leh, kaas oo uu ku dhaamo dhiiggiisa. Barnaamijkani waxuu noqon doonaa mid toddobaadla ah oo hadba toddobaad walba aad ka dheehan doontaan shaashadda telefishinka Som News ama mareegaha kala duwan ee aanu ku leenahay baraha bulshada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Beeldaaja ah. Barnaamijkan barnaamij la mida intaynu ku kulmeenno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.